Halkan waxaan kaga hadlayaa shir jaraa'id war ka soo baxay shalayto magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, warkaasoo ahaa inuu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ina Iley, inuu la kulmay salaadiin iyo jiif caaqilo iyo odayaal ka tirsan beesha Habar Yunis. Waxaan leeyahay warkaas waa war beena oo aan waxba ka jirin. Beesha Habar Yunis cid ka tirsan oo Jigjiga tagtay oo la kulantay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ina Iley ma jirto. Habar Yunisna dhaqan bay leedahay, waa reer la yaqaano, suldaan guud bay leedahay, Maxamed Xirsi Qani baa la yidhahdaa. Afka reerka ama beesha Habar Yunisna waxaa ku hadli karaa suldaanka guud ayaa ku hadli karaa, cid kaloo ku hadli kartaa ma jirto iyo ciddii uu fasaxo isagu. Waayahay, sidaasaanay waxba uga jirin cid Habar Yunisa oo Jigjiga tagtay oo beesha Habar Yunis afkeeda ku hadlaysaa. Haddii uu Ina Iley shaqaalihiisa dee keeno oo ka hadliyo ilaa beesha Habar Yunis bay madax u yihiin, taas waa wax gaar ah, taas waa taa. Qodob kale ku jiray hadalkaas oo ahaa Gaashaamo nabadgelya ka jirta, waa qodob been ah oo waxba ka jirin oo dadka lagu majara habaabinayo. Gaashaamo meesha la yidhaahdo waxaa ka jira dhibaato aada u baahsan oo ballaaran. Dadkii ku noolaa waxaa ka dhacay oo lagu sameeyey oo bar waa la xasuuqay, dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii intuba iyagoo ku jira waa la xasuuqay. Sida la ogyahay ee cad, xabaal wadareedo waaweyn bay ku aasan yihiin. Tobanaanna way soo qaxeen, tobannaan kunna way ka soo qaxeen. Waxay qaxoonti ku yihiin xuduudda Somaliland iyo Etoobiya udhaxaysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland gudaheeda ayay soo galeen iyagoo qaxoontiya ay ku dacdaraysan yihiin. Tobanaanna way xidhan yihiin dhammaantood. Tuulooyinka ciidamaa loo diray, waana la xidhxidhay dhammaantood, waa la garaacayaa, kelbad baa qaar xiniya laga qabanaya, waana la laynaya dhammaantood. Haddaan ku idhaahdo wax nabadgelye ah oo markaa Gaashaama taallaana ma jirto. Ma jiro dad dagaalamaya oo shacbiya oo dowladda Etoobiya la dagaalamaya, ama ta dowlad deegaanka ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato. Laakiin waxaa jira ciidamada u daacadda dowlad deegaanka Soomaalida, ninka la yihahdo madaxweynaha u helaya Ina Iley, ayaa dadka xasuuqaya oo laynaya. Sabab lagu sheegi karo dadkaa oo loo cuskan karana ma jirto oo aan ahayn dadkaa waxaa lagu leynaya waxa weeye lagu xasuuqay ee lagu xidhxidhay ee aanu ognahay. Dadka waa loo yimi, waana loo khudbadeeyey, waxaana lagu yidhi haddaynu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Islaam baynu nahay, dadkaa waxaan u baahanay inaynu Etoobiya haddaynu nahay, anigu aanu nahay Ogaadeen iyo dowladda deegaanka Soomaalida ragga ka madaxdii waxay ku yidhahdeen haddaynu nahay dad waxaynu u baahanay inaynu u midowno dowladda federaalka Etoobiya aynu la wada dagaalano. Dadkaa meeshaa ku dhaqani ee Isaaqu arrintaa way kasoo horjeesteen, horena way u diideen, mar dambena way diideen. Taa markii ay ku guuldaraysteen waxay u bedeleen inay shaar xidhaan oo shaarka Etoobiya intay usoo xidhaan ku laayaan si ay dowladda Etoobiya ee federaalka ah ay ula dagaalamaan. Marka waxaanu baaq u diraynaa oo leenahay dowladda Etoobiya madaxdeeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, war dadkaa waxaa lagu laayay ee lagu qaxiyey ee inta kalena ay jeel ku jiraan lagu xidhxidhay ee ay tuulooyinka ugu xayiran yihiin, waa inay dowladda Etoobiya la coloobaan oo ay la mid noqdaan sida beelaha kale ee beesha Ogaadeen oo kale ay la mid noqdaan oo ay dagaalka sidaa ku galaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Etoobiya arrintaan wax ka qabato. Haddii kalena ay anagu dowladda Etoobiya la culmanihin, nabad baan loo nahay, weligay aan lamanaan culoobin, waana meesha ugu qurahayd ee nabadgelyada ahayd, culo lama nihin, xil wacan baa naga dhexeeya dowladda Etoobiya. Waxaanu leenahay laba Soomaaliyeed baanu anigay Ogaadeen ama isu kahay fasax. Haddii kale dowladda Etoobiya dadkii de waxa weeyaan waana la xasuuqaya, waana la xidhay, waana la qaxiyeeyey oo barakac baa ka dhaco, jinisheer baa ka dhacaye, wax laga qabta arrintaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waan ku cambaaranaya Jamhuuriyadda Somaliland toddoba dadka kun kumanaanka ah ee kusoo qaxay waddanka kusoo qaxay ee maalkoodii iyo naftoodii lasoo cararay, maalkoodiina lagala hadhay, la boobay, la billiqaystay, ee ku dacdaraysan xuduudda iyo magaalooyinka waaweyn. Beesha caalamka umay bandhigin, saxaafaddana way iska hortaageen inay wax ka sheegaan oo dadka ay wax u sheegaan. Waxaanu beesha leenahay oo aan beesha Etoobiya, dowladda Somaliland ku cambaaranayna dadkaa iyo arrinta sida ka yeeshay. Intaa waxaan ku daraya qodobkayga saddexaada, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika, ururada xuquuqul insaanka, Jaamacadda Carabta, dhammaantood baaq baan u diraya ka suldaan ahaan. Baaqaan u diraya waxa weeyaan dadka qaxoontiga ee ku qaxoontiga ka soo qaxay kililka shanaad ee Etoobiya ee Somaliland soo galay.
Dadkaas maanta dhibaato badan baa haysata.